Gobolka Banaadir oo in badan miiska lasoo dhigay matalaadda rasmiga ah uu ku leeyahay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn waxaa lagu wadaa in la dhiso golo deegaan oo doorta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in sanadka soo socda ee maalmaha kooban ka dhiman tahay curashadiisa, waa 2025-ta in la dooran doono golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo guddoonkooda dooranaya. Arrintan ayuu ku sheegay inay qayb ka tahay hoos u daadejinta maamulka, iyada oo saddex heer ay noqon doonto doorashada dalka, sida golaha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Cabdikariin ayaa xusay in qorshahoodu uu yahay in laga gudbo maayar lasoo magacaabo, balse loo gudbi doono in golaha deegaanka la doorto, islamarkaana ay sii doortaan guddoon shacabku la xisaabtami karo, waa sida uu hadalka u dhigay. Doorashadanu waa saddex heer. Waxaan ka soo bilownay golaha deegaanka, marka xigta waa dowlad goboleedyada, halka tan saddexaad ay tahay doorashada federaalka. Waxa aan wadnaa shaqadeenna oo ah 100% hirgelinta doorashada 2025-ta. Waxa aan wadnaa in aanay mar dambe digreeto lagu soo magacaabin maayar dambe oo loo doorto golaha deegaanka. Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa sidaas yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo nidaamka doorashooyinka dadban ee lagu soo dhisay dowladihii dalka soo maray tan iyo sanadkii 2000.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.